Raxmaan iraxiim. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Alustaad Maxamuud Cali Calasow Jaani Dheere. Maxamuud Cali Calasow wuxuu ku dhashay islamarkaana ku barbaaray magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku dhamaystay magaalada Muqdisho. 2008-dii ku biiray ciyaartoyda heerka koowaad ee kubadda koleyga, wuxuuna u wareegay magaalada Muqdisho, wuxuuna u ciyaari jiray kooxaha Somalita iyo Badroolka iyo Muqdisho. Markii uu ka fadhiistay ciyaarahaasi wuxuu noqday tababare kubadda koleyga ah. Maxamuud Cali Calasow Jaani Dheere wuxuu ka qalin jebiyey 83-kii kuliyadda Lafoole, wuxuuna ku takhasusay maadooyinka sugaanta, Carabiga iyo taariikhda. 14 sannadood kadib markii uu shaqaynayey wuxuu u wareegay oo uu ka shaqaynayay wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Wuxuu noqday agaasimaha mashruuca ITT
Qaabishan xagga farshaxanka,
u qaabilsan xagga farshaxanka.
graphic design.
Waxbarashadiisii Jaani lagama sheekayn karo runtii, wuxuu ahaa barbaariye. Intii uu ku jiray waaxdii barbaarinta ee wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya, waxaan aniga laftayda oo caawa halkan idinkala hadlaya ku jiray ama ku waraysanaya isaga dadkii uu barbaarintooda wax ku lahaa ee ku faani kara runtii, kaalin la tilmaami karana ka geystay waxbarashada iyo horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamuud Cali Calasow marka laga soo tago sboortiska waa farshaxan, waa hal abuur dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida, waa filim sameeye, waa qoraa. Wuxuu horay u qoray buugaagta magacyadooda ay kala yihiin Xumay Ma Aragtay, Gabar Tima Tidcan, Cargaro. Sida uu ii sheegay haddana wuxuu ku howlan yahay soo saarista iyo daabacaadda laba buug oo kale oo kala ah Muqdisho 1001 Sano, Wiil Geesi Ah. Marka alustaad Maxamuud Cali Calasow, waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaato caawa sidii macallin oo kale inaanan kuula macaamilin oo aan su-aalo badan ku weydiiyo. Marka hore kusoo dhawow barnaamijkan ay kugu wareysanayso telefishinka Soomaalida Universal TV.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha naadiga Bandardhaqan, waxaad nooga sheegi kartaa intii la dhisay ama la abuuray naadiga Bandardhaqan howlihii uu qabtay?
Naadiga Bandardhaqan, sidaan horay aad u sheegtay, anigu maadaama aan nin isku xiraan ahay, muxuu ahay, waxweynta isboortiga iyo kuwa farshaxanka iyo hal abuurka suugaanta, filimada, dhaqanka iyo qoraalada, naadi ka samaysmay Talyaaniga magaalada Faransa lagu sameeyey 96-dii. Awalna xooggiisa uu Talyaaniga ku aruursanaa iyo inuu Soomaaliya ku xirmo, ujeedadiisna ay tahay horumarinta dhaqanka, fanka iyo suugaanta si bulshada dibadda ku nool loo naqa lahayd bulsho waxtar leh, saameyn wanaagsanna ku leh bulshada gudaha ku nool. Hadda howlaha ugu dambeeyey oo hadda sanadkan aan wadnay waxay nadiga howlgal weyn oo arrimaha bulshada ku saabsan oo ururinta bulshada waxtarka leh si laiskugu toli lahaa. Markii waxaa la yidhi tolkaa waa miraayad lagaa daawado, tolkaa waa dadka adiga aad ku tolan tahay ayaa noqonaya miraayad lagaa daawado adiga. Marka Talyaaniga kadib Denmarki ayaan ku diyaarinay naadi ay leeyihiin koox dhalinyaro ah, in television advisor ka ahay oo haddana shaqeeya Qaran TV la yidhaahdo, dadka media ka shaqeeya oo dhalinyarada ahay iyo websiteyada ka shaqeeya gidi xaggan aan tababaro iyo howlgal ugu qabanay. Waa ku guulaysanay xiriir fiican in laga abuuro dhalinyarada ku barbaartay halkan, in xiriir fiican loo sameeyo, naadi ay iskugu talan yihiin loo sameeyo. Kayga hadda ku xigo halkana imid, runtiina aad waa laigugu soo dhaweeyey. Howla inay iskaabi doonaan, wax weyna ka tari doonaan in mustaqbalka bulshada Soomaalida gudihiisa ku nool si waxtar leh, raad waxtar leh inay bulshada dibadda ku nool ay muujiso ayaan rajaynaya, oo ka duwan Kii guraacnay amba qalloocnay ay bulshada ugu xirnaa jirtay waagi hore, gudaha ugu xirnaa jirtay, in la dhiirigeliyo dagaalka, colaada, dhimashada la dhiirigeliyo, bulsho da Soomaalida gudaha ku jirto sidii aayatiin la huba loo heli lahaa, mustaqbal ay hubaan ay loo heli lahay, in dadka dibadda ku jooga iyo kuwa gudaha ku noolba ay ka wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed safarkii kaan hadda joogo, biidnillaahi kariim, waxaa igu xigi doona Canada, aan tegi doono Toronto, kadibna Sweden ayaan tegi doonaa. Waxay ku aadaan 20-ka bisha July biidnillahi kariimna. Shirweyne dadka dibadda ku nool oo jecel amba ka shaqeeyo howlaha hadda kuu sheegayay oo ku aadan Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa, dadka dibadda jooga ay wax uga tiri lahaayeen, inaan qaban doonaan rajaynaya biidnillahi kariim October.
Ustaad Maxamuud Cali Calasow, intaan ka warqabo dowladda Soomaalida ah waxay ku baaqday qabashada shir dib u heshiisiin Soomaalida ah in lagu qabto magaalada Muqdisho. Marka ma dhihi karnaa in safarka aad hadda ku maraysid wadamadan reer galbeedka ah ama America inaad ula jeedo in iska warqab iyo baal cusub loo furo taariikhda dadka Soomaalida ah xiriirka ka dhexeeya?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta run waaye, shirweyne oo dhaqan ayaa Soomaaliya looga baqay, laakiin dhaqanka waa ballaaran yahay. Markay bulshada Soomaaliyeed meeshay iska tolan tahay meelo waa meelo badan. Bulsho ma nihin isku baha oo isku abtirsiimaan bulshada Soomaalida ahay. Meesha hadda xoogga shirka soo saarayo waa hoggaanka bulshada dhaqan ahaan, hoggaanka bulshada dhaqan ahaan in laysku soo dhoweeyo ee la xalliyo dhibaatooyinkii jiri jiray, in la cirib tiro lagu raadinayo oo siyaasiga ah.
Marka ma dhihi karnaa siyaasadda?
Oo siyaasiga ah anagoo kana siyaasadda arrimaha bulshada kama baxsano, laakiin waa qaab ka duwan dadka aqoon-yahanada ah ee dibadda ku nool ee wax ka tari kara dalkaasi dib u dhisidiisa iyo nabad helidiisa iyo inuu dib u xasilo. Ayada in laysku xidhane waa qaab siyaasadeed oo ka duwan midka gudaha lagu haayo, waa ka duwan yahay. Laakiin Ilaahay ha ka dhigo kuwa iskaabo, mid halka lagu qabto, mid dibadda gudaha lagu qabto, mid lagu qabto xaafad, mid guri lagu qabto. Ilahay waxaan ka rajaynahay ummadda Soomaaliyeed kuwa iskaabo waxtar u leh ummadda inay noqdaan.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, tan iyo intii aad bilowday rixladan ama iska warqabka Soomaalida ku nool dibadda, dadkii Soomaaliyeed ee aad kula kulantay dalalka Talyaaniga, Denmark, UK, xagga farqiga ma isleedahay waxbaa u dhexeeya dhexdooda oo dadka Soomaalida ah rajada aad ka qabto in hawsha aad hadda ku guda jirto inay noqoto mid guulaysata?
Horta waa jiraan, howl kastoo la qabanayo caraaqilay leedahay, waxyaala waxay leeyihiin oo hor istaagayo. Horta run been lagama sheego xaqiiqada. Bulshada Soomaaliyeed 26 sano hadda lasoo dhaafay xaaladda ay ku jirtay waxay abuurtay dhaqan cusub, waxay abuurtay dhaqan cusub. Markaan kuleeyahay luqad cusub ay abuurtay, qaab cusub oo loo wada hadlay abuurtay. Waxa oo kobcinayo qabyaalad iyo farqi in loo raadiyo laba qofood kastoo fadhido, in farqi la raadiyo. Marka iyo ninkii raadinayo inaan farqi lahayn oon hal qoys nahay, hal dan leh, jeedinteeda iyo tii waa subacaya, shak kuma jiro. Laakiin waddamada kala sahlan. Hadda matalan Talyaaniga markaan joogno, bulshada joogto waa bulsho meel yara adag jooga, si isku talo yihiin, isku qasban, lab iyo dhidig, waayeel iyo carruur yara, si laysku talaahay ee fududahay, si isula hadlaan ee fududahay. Hadda Denmark markaan sheego, Denmark wax yaab leh oo inaan xusano u baahan, dadka hore u batay ee waayeelka waaweyn ee talada ka go'i jirtay, waxaa moodaa in ay culus tahay si loo hago ambe layskugu talo. Denmark waxaa aada u sahlanaatay in dhalinyarada 40-ka sane ka hooseysa ilaa qaangaarka markay yihiin 18 sano intu dhexayso, in afgarashadooda ay ka fududahay midda dadka waaweynka ay ka fududahay moodaa. Waxtarkeena la arkay Laakiin dhalinyarada ku dhiiran inay wanaagga sameeyaan, ay horu socdaan oo cadcadna in ay ka muuqato Ingiriiska daba kenya marka.
Ma waxaad ula jeedaa dadka Soomaalida ah ee aad tilmaamaysa ee waayeelka ah, maadaama iyagu ay hogaamin jireen bulsho ahaan dadka Soomaalida, markii ay tageen dalkaasi, in hadda qaabka cusub ee loola tacaalayo shidada ka jirta Soomaaliya ama qaabka cusub ay ula tacaalayaan wadamada ay maganta ku joogaan ama ay nabad galeen tan iyo dagaaladii sokeeye, inay adag tahay inay fahmaan?
Ha, mid aan ku jilciyo ee dadkan si loola xiriiri jiray markay waddankala joogeen, waxaan dhihi karaa kaliya baan kusoo gaabin karaa, waa dad sida loola xiriiri u wada xiriiri jireen beerdareeyey, qaabka meesha yimideen aanan la qabsan si in loola xiriiro, oo yar waxaa mudda inay hahaabayaan, weli ayna aaminsan xataa inay meesha ku nool yihiin, meeshay ka yimideen inay soo qaxeen aaminsan yihiin, meeshaan inay joogin. Marka waxay joogaan meel oo maqaan luqadda lagu sheegi jiray meel dhaxo oo yara aan taagnayn, dadda dabeesha wadato waayo. Wiilasha dhalinyarada oo cusub oo jaamacadaha meesha waddanka gudihiisa ku bar wadamada yimideen ku barteen oo baraarugsan, waxay rabaan si ay ugu toolmaan bulshadoodii hore ay ka yimideen asalkooda ahay oo ay wax ugu taraan. Waxayna leeyihiin aqoon iyo aqoontay kasbeen inay rabaan inay kaashadaan kuna dabaqaan bulshadoodii oo asalkeeda ahayd. Ayagana waxaa ka maqan furiya ka maqan. Marka qof furo u baahan, dad koox furo u baahan markay isu timaado inay furihii geystaan, ninka birta tuma ay u geystaan oo ay furo samaystaan ay ku furtaan albaabka ay rabaan, waa sahlan tahay. Laakiin nimaan furo rabin oo kii horena ka yimid, tana ka yimid, waa tana aan gaarin, tiina ka yimid dhibkeeda leeyahay. Laakiin Ingiriiska rabaa inaan hoos ka riiqo.
Waa su-aashaan is leeyahay aad mar kale ku celisay. Maxay sidee kuula muuqataa dhaqanka dadka Soomaalida ah ee hadda degmadan Ingiriiska ama dalka Ingiriiska? Waxaan rajaynayaa dadka ugu tirada badan ee Soomaalida ah ee ka nabadgalay dagaalada sokeeye inay inta ugu tiro badan ku dhaqan yihiin magaalada hadda aan joogno ee London. Marka Soomaalida aad ku aragtay dareenkoodu muxuu kaga bedelan yahay Soomaalidii aad kusoo aragtay dalalka Denmark iyo Talyaaniga?
Midda waaxid midda la geli maayo horta immigrationka Soomaalida soo qaxay Soomaalida sanadadan dambe wixii 2004 3 wixii ka dambeeyey, waxaa moodaa nambarkeenu sii kacayo, wadamadii kale Afrikaanka lahayo qaxooda badnayn oo sii dhacayo. Taas waxay caddaynaysaa inaan anagu weli aan xasilinayn muujinaysaa. Midna waa qirayaa, Ingiriisku waa meesha ugu badan ay bulshada ku nooshahay, laakiin tadawur uu sameeyo waaya weli ma xasilin, meesha ma gaarin, sababtoo eh dadkiyaanba isku tolnayn. Marka lama dhigi karo bulshada degan Ingiriiska, lama dhigi karo markay qaabay isku tolan yihiin ma laha.